Liverpool dhexdeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeeduba way fiican yihiin, welibana weerarkeedu waa halis. Maxamed Saalax qaab ciyaar fiican buu ku jiraa, xaggu Luis Diaz qaab ciyaar fiican isna ku jiro. Dhexda Gravenberch ninka la idhaha wuxuu qaatay xidigii bisha ee Liverpool, waa ninka ugu wanaagsan qaab ciyaareedka khadka dhexe ee Liverpool. Crystal Palace waa kooxdii Premier League ka reebtay sanadka dhawaato ee Anfield kaga basay gool eberka. Arteta qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa, difaaciisu waa dhagax iyo gooladiisu. Man City waxay la dhibaatoonaysaa waa Rodri iyo Kevin De Bruyne. Ciyaartoy dambe Newcastle baa gool gool la gashay. Maanta Fulham way iska dhib badantay, kulanka ma saadaalin karaan anigu. Inkastoo garoonkiisa joogo uu badin karayo, haddana kulanka ma saadaalin karo Fulham iyo Man City. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel baad joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa Premier League oo meel xasaasiya maraya. Waxaa la ciyaaraya kulamadii toddobaad. Waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Crystal Palace oo labadii barka. Xagga shantoo buuraatay Manchester City oo la ciyaartay Fulham. Waxaa iyaduna ciyaaraysaa kooxda Arsenal oo iyaduna la ciyaartay Southampton. Haddaba Liverpool waxay haysataa 15 dhibcood, xaggay 14 dhibcood haysato kooxda Man City, 14 dhibcood kalena waxay haysataa kooxda Arsenal. Waxaad moodaa Premier League in kooxihii waaweynaa isku wada dhegan yihiin. Iyaduna waxaa 13 dhibcood haysata waa Chelsea, inkastoo ay aroorta ciyaarayso. Waxaa iyaduna 13 dhibcood kale haysata waa Aston Villa, inkastoo iyaduna ay Manchester United ay la ciyaarayso. Haddaba maanta waxaan ka hadlanaa kulamada maanta. Waayahay, maanta waa Crystal Palace iyo Liverpool. Haddaynu sharaxno kooxda Liverpool liigay hogaaminaysaa. Kooxda Liverpool waxaad moodaa inay qaab ciyaareed fiican ay ku jirto. Lix ciyaareed ciyaartay, shan ka mid ah way badisay. Sidaas daraaddeed Liverpool tababarahan wataa waxaad moodaa in uu falsafadii Klopp ay isku soo dhow yihiin. Waxaan ku hambalyaynayaa in aanu wax ciyaartooya aanu meesha keenin oo aanu oo yidhi, maxaa yeelay anigu kooxda waxaan doonaya in la qabsado si uu kooxda sanad kadib uu kala barto. Ciyaartooyda hore Liverpool ee uu Klopp ka tegay ee uu samaystay ayaad moodaa inuu ku ciyaaro. Haddaba Liverpool qaab ciyaartoy ku jirta. Liverpool dhexdeeda iyo difaaceeda iyo weerarkeeduba way fiican yihiin, welibana weerarkeedu waa halis. Maxamed Saalax qaab ciyaar fiican buu ku jiraa, xaggu Luis Diaz qaab ciyaar fiican isna ku jiro, laakiinse weli Jota weli isagu waa iska normal. Ninka la Nuno soo kalena weli isagu line up caadiya mu helin oo kalsooni weli ma haysto. Ka gabana bedel buu soo galay, isna wuu fiican yahay. Dhexda Gravenberch ninka la wuxuu qaatay xidigii bisha ee Liverpool, waa ninka ugu wanaagsan qaab ciyaareedka khadka dhexe ee Liverpool. Isna Mac Allister baa kusoo xiga oo wanaagsan. Liverpool maanta waa marti, Crystal Palace buu la ciyaaraya. Crystal Palace waa kooxdii Premier League ka reebtay sanadka dhawaato ee Anfield kaga basay gool eberka, waana bartii ay kasoo kaban weyday ee liiga laga qaaday. Waxaan sheegayaa qaab ciyaareedka Liverpool ay ku jirto haddii ay saa ay maanta ay kusii wadaan, waxaan aaminsanahay inay 2-0 iyo 3-0 iyo wax ka badan ay ku badin karaan, ay badin karaan. Arsenal waxay leedahay 14 dhibcood, waa kooxdii sanadkii labadii sano u horreeyay, labadii sano u dambeeyay ku darsantay Premier League. Arteta qaab ciyaareed fiican buu ku jiraa, difaaciisu waa dhagax iyo gooladiisu. Calafiori waxaad moodaa isna kooxda in durba la qabsaday, trigu ka ciyaaraya, difaaca dhuxu ka ciyaaraya oo dhexdu ka ciyaaraya, isna wuu wanaagsan yahay. Timber oo kala soo qaadanaya. Timber waxaad fiican moodaa inuu markiiba kooxda la qabsaday, inkastoo Ben White maqan yahay. Raya qaab ciyaar fiican ku jira, waa gooladihii sanadka hore qaatay gooladaha ugu wanaagsan. Haddaba dhexda iyo weerarka ayaan eegayaa. Dhexda waxaad moodaa in ay ku dhibaatoonayso Martin Odegaard oo maqan, inkastoo Merino waa coachka cusub, waxaan jeedaa waa ciyaartoyga cusub ay soo iibsadeen, ay Real Sociedad ka keeneen, waa ku guuleystihii liiga, ku guuleystihii koobka Yurub ee Spain, iminkana xulka qaranka lagu soo daray. Ciyaartan u dambeysay bedel buu soo galay. Waxaad moodaa durba inuu la qabsaday oo laakiin weli waa la eegayaa. Dhexda weli ku dhibaatoonaysa. Weerarkana waxaad moodaa ninekeedii weli inay weerarkii ay iyadana ku dhibaatoonayso.
Inkastoo ay dadaalayaan Martinelli iyo Saka iyo Trossard, ciyaartoyga weerarka ku fiican waa Trossard. Haddii uu dhexdiisa iyo weerarkiisa ay uu iska hagaajiyo Arteta, inkastoo maanta Southampton la ciyaarayo, waxaan aaminsanahay in uu ka badin karayo Southampton, maadaama Southampton dhibaatoonayso, biyo ka soo baxday oo ugu hooseyso. Marka haddii uu maanta kusoo bilaabo Moreno iyo Rice iyo Havertz dhexda, waxaan moodaa inay fiicnaanayso oo Thomas Partey bed ka dhigtay iyo Jorginho, Rice-na qeybtiisa siiska ku celiyo. Waa sidaas. Waxaan eegaynaa waa kooxda Man City. Man City waxay la dhibaatoonaysaa waa Rodri iyo Kevin De Bruyne. Ciyaartoy dambe Newcastle baa gool gool la gashay, maanta garoonkiisu joogaa, ciyaartoy baa laagsi u buuxday isaga. Rodri waa ninkii saddex sanadkii hore saddex ka mida laga badiyey, isagu maqnaa Aston Villa iyo Arsenal iyo Wolves ka badiyey, intaa wuu maqnaa. Wixii ka dambeeyey dhan ciyaar qura muu maqnayn. Rodri way tabayaan iyo Kevin De Bruyne ba. De Bruyne qudhiisu wuxuu maqnaa 19 ciyaarood meelaha Premier League. Markuu soo kacay waa tii ay fooriyeen. Maanta Fulham way iska dhib badantay, kulanka ma saadaalin karo anigu, inkastoo garoonkiisu joogo uu badin karayo, haddana kulanka ma saadaalin karo Fulham iyo Man City. Laakiin Arsenal waxaan rajeynaya badin karto, Liverpoolna waxaan rajeynaya inay badin karto. Man City dib ayaad ka sheegi doontaan. Marka waa kulamada soo saas. Real Madrid waxay la ciyaaraysaa Villarreal. Real Madrid weli waxaan moodaa inay qaybta weerar ku dhibaatoonayso iyo dhexdii oo Toni Kroos tabayso, iyagoo iyaga waxba kuma fogaano. Waa laga yaabaa maanta garoonkeeda joogta inay badiso. Saas kusoo gabagabeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.